Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartu waan jeclahayo meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacana wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waan anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadla Doobiye Media, halba halkaan kaga soona baahiyo qodobada dalkeena hooyo, siyaasadda kuwooda ugu doorkaroon. Balse aan ku yara xasuusiyo, hadday tahay markii kugu horreysay channelkani aada dul imaadeen aana subscribe-ka taabanin, fadlan calaamada gudan hortaada subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo si aan macmiil joogto u noqono. Lagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtina waxaa haysidna qaybta hoose commentiga noogu soo qor ee nogula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay eena sii gaarsii. Mahadsanid. Qodobada Doobiya Media arrimaha siyaasadda dalkeena idiin hayano waxyaabaha ka mid ah.
Xaafadaha qaar xataa nafa la goynaya, inta teleefanada la iska qaado, hoolihii lagaa dhaco, aa la isdilaa. Dhibaato aad u xoogana ka jirta.
Haddii aan ahnay mootobajaaj, waxaan ku shaqaysanaynaa habeenkii haddii la gaaro laamiga. Haddii xaafado qaar aad tagno ama xaafado oo ka baxsan laamiga, waxaa khatar ah in mootadan oo 3600 ah ka soo bixina anigoo iska maskiin.
Waa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Muqdisho oo xaalad amni xilliyada habeenkii ah la soo diristay, islamarkaasina dhaca moobeelada iyo agabyada kale ee lacagaha gacanta lagu qaatay iyo laabtogyada rag ku labisan dariiska ka cabanayeen, habeenkiina baqdin laga dareemayo. Warbixin laga diyaariyey xaaladahaasi iyo waxa ay yihiin ayaad idiin soo baahinaynaa ee Doobiye Media idingana soo dayn doonaa. Maamulka Galmudug ayaa soo dhammaystiray doorashada golaha aqalka sare, labadii kuraas ee ku dhineyd maanta ka dhacday doorasho Galmudug. Warbixin la xiriirto. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo u hambaliyey maanta sanataradii ugu dambeeyey ee Galmudug ee lagu doortay iyo dhammaystirka. Warbixin la xiriirto. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Geelo ayaana u hambaliyeeyey maanta sanatarada lagu doortay Galmudug. Waa xilli habeene, magaalada Muqdisho waxay u muuqataa in ay sii noqonayso mid cabsi ah, waxaana sii yaraana dhaqaaqi dadweynaha iyo kan shacabka iyo ganacsigaba intaba. Xaafadaha qaar ayaa waxaa laga soo warinayaa baqdin xoogan dhanka ammaanka inay ka jirto, kadib markii ay kusoo bateen dhaca dadka shacabka loo geysanayo rag ku libisan dareeska ciidanka booliiska oo wato qoryaha fudud iyo biskoolado. Waxaana deegaanada laga soo waramayo ay yihiin kuwa inta badan aan la qaadan karin moobeelada, laabtoogyada iyo lacag. Gaadiidka mootobajaajka ayaana ka baqdin qabo in ay ka shaqaystaan gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha. Waa kan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlayo.
Qaarkood ku labisan yihiin, ku hubaysan yihiin bustoolado, qaarkoodna dareeska booliiska dhar u eg wataan ayaa habeenadan faraba'an ku hay xaafadan aan degannahay, dhicidda telefoonada iyo wax allaal wixii dadka wataan inay gacmogacmaystaan. Burcadda qaatiga ka taagannahay, weli waxay ku labisan yihiin dariiska booliiska dhar u eg, bustoolado.
Xaafadaha qaar xataa nafa la goynaya, inta teleefanada la iska qaado, hoolihii lagaa dhaco, aa la isdilaa. Dhibaato aad u xoogana ka jirta magaalada Muqdisho. Dhammaan xarumaha booliska degmooyinka waxaa waajib ku saaran inay ilaaliyaan ciidanka hubaysan ee ka baxaya xarunta, sababtoo ah ciidanka hubaysan haddii ayagu ay wax dhacayaan, ay dareeska ay wataan, waa ma fahmi karti qofka inuu qof oo sharci wato boolis uu yahay iyo inuu qof mooryaannimo u socdo uu yahay. Qofka markuu hoosta kaa soo galaa dareemi karta, markaasuu qoriga kugu qabanaya.
Haddii aan ahnay mootobajaaj, waxaan ku shaqaysanaynaa habeenkii haddii la gaaro laamiga. Haddii xaafado qaar aad tagno ama xaafado oo ka baxsan laamiga, waxaa khatar ah in mootadan oo 3600 ah ka soo bixina anigoo iska maskiin aan iska xamaalinayno in nagala dhaco. Ebel moobeeladii ahayd, hadda waxaa waa mootooyinka lagu soo daray.
Maamulka Galmudug ayaa maanta waxay soo dhammaystirtay sideedii kursi ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda, labadii kursi ee ku harsaneed, waxaana kusoo baxay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdidii Cusmaan Hareed, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoonka guddiga doorashada heer federaal, kadib markii ay tartamayaashii la tartameen labadaasi mas-uul ay tanaasuleen. OBM Soomaaliya oo loo soo gaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, qoraal lasoo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxaa lagu qoray sida tan: Ra-iisul wasaare Roble wuxuu hambalyo u dareeyaa maanta doorashadii aqalka sare ee maanta baarlamaanka federaalka kusoo idlaatay, waxaana bogaadinaya sanatarada cusub ee maanta la doortay maamulka Galmudug iyo madaxweyne.
Guud ahaan dowlad goboleedka, waxaana ugu baaqayaa dowladda goboleedyada dalka ka jira inay sida dhaqsiyaha badan ay dardargeliyaan doorashada golaha shacabka oo la filayo dhowaan inay bilaabato. Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyneed Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa barta Facebook ee xisbiga Dan Qaran wuxuu soo dhigay qoraal oo ugu hambalyeynaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka soo socda ee loo doortay Galmudugna ku matali doona 4-tii sano ee soo socota, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo Cusmaan Xareyd oo maanta loo doortay 4-ta sano ee soo socota Galmudug inay ku bedeli doonaan baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aqalkiisa sare. Waxaana uu yidhi: waxaa aan lagu baryayaa xilka loo doortay in Alle oo u fududeeyo. Sidaasina barta Facebooka ee xisbiga Dan Qaran gudoomiyahooda musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa hambalyadaasi soo dhigay oona u hambalyeynayay maamulka Galmudug dhamaystirka xildhibaanada 8-da kursi ee aqalka baarlamaanka 11aad soo socda ay ku yeela doonaan. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cali Doobiye Miidana nagala soo hadla tan iyo mar kalena nabaadiino iyo kulanti kaloo xiiso leh.